Waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, anoo ku ixtiraamaya, Suldaan, yay kun wiilo Warsangeliya kugu tegin waxa maanta ka shaqaynayso. Berrito marka Isaaq ay waxa weeyaan dhulkaaga qabsadaan, waa beel waana qabiil, markay dhulkaaga qabsadaan oo aad heshiis la gasho oo ay ciidamadooda kaxeeyaan oo aad geyso Yube oo aad geyso Baran oo aad geyso Dhaxar, hadhow yay kun wiil kugu tegin iska saaristoodu iyo 5000 oo dhaawac ah iyo Baranoo dunta iyo meesha la yidhaahdo Xingalooloo dunta iyo waxa weye dhulkaagoo baabaa yay kugu tegin. Wuxuu yidhi bidaar isbiq bay kugu gashaa. Waxaan waa lagaaga horreeyey Suldaan, waa lagaaga horreeyey, Dhulbahantaa kaaga horreeyey. Hadda ka hor baa ay dhacday oo dadka reer SSC ama beesha Dhulbaante isaa qayb ka mid yaha ay soo horkacday oo la keenay deegaamada Buuhoodle iyo Laascaanood. Saasoo kale aanu heshiisay la geli jiray oo aanu lacaga uga qaadqaadan jiray oo ay noo soo dhaweynayeen, maryo cadcad noogu soo qaadanayeen. Markii dambena waxaa noogu tagtay ama ay noogu kacday inaanu kun wiil iska saaristoodii ku weyno, in 3500 ay ku dhaawacanto, in magaaladeedii Laascaanood ay ku dunto bay noogu tagtay. Arrinkii markii hore aan fududaysanaynay oo waxa weeyaan lacagii yaraa ee layska gurguranayay iyo haddaba xog mahayo iyo yeeryeerisii Isaaq ay dadka u yeeryeeranayeen. Waan dhowahay Masar Kobciye, warbaahinta Raxanreebna waan salaamaya, waan ku dhowahay. Waxaan u arkaa dee waa iska sheeko shimbiro iyo heesaan u arkaa. Waxaana maalmahanba waa socdeen. Awal horta waxaan rabaa dadka reer Waqooyi Bari, Suldaan Siciid iyo suldaanka guud ee beelaha Warsangeli wax ka sheegaya ama maagaya ama caayaya dadkan, waxaan leeyahay waa gef arrintaasi, waana edabdaro. Suldaanka lama caayi karo, lamana maagi karo. Suldaan kale mowqif baynu nahay haddaynu nahay reer Waqooyi Bari iyo suldaanku kala mowqif baynu nahay. Niman cadow u tegey oo aynu isdilayno, nimankaasuna heshiis la geliyaa, dadkiisana kuma metelo, reer Waqooyi Barina kuma metelo, beesha Hartina kuma metelo. Marka horta waxaan leeyahay suldaanka, dadkan tifiyada iyo meelaha ka maagaya waa in arrinkaas la joojiyaa, waa codsi. Waxaa leeyahay qof reer Waqooyi Bariya oo suldaanka wax ka sheegi karaa ma jiro. Tegitaanka suldaanka uu tegey magaalada Ceerigaabana waa mid isaga shakhsiyadiisa ku eg weeyaan, ma aha mid Warsangeli uu ka turjumayo, ma aha miduu beesha Dhulbaanta ka turjumayo, ma aha miduu ka turjumayo beesha nimanka la yidhahdo Gahayre ka turjumayo, maaha Jibraa'iil ka turjumi maayo. Isaga shakhsiyadiisa iyo inta la siyaasadda ah ayaa ay arrintu kooban tahay. Waxaana leeyahay suldaanka looma gafi karo, lamana maagi karo. Dadka reer Waqooyi Bari ee arrimahaas wadana ha joojiyeen. Suldaankana mid baan leeyahay, Suldaan Siciid, suldaankaygii baa tahay, suldaanka guud ee beesha Harti ama beelaha Warsangeli baa tahay, annaga agteeda ixtiraam baad ku leedahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, hadda ka hor baa ay dhacday oo dadka reer SSC ama beesha Dhulbahante Isaaq u yeedheen. Markay Isaaq uma yeelan, qayb ka mid yaha ay soo horkacday oo la keenay deegaamada Buuhoodle iyo Laascaanood. Saasoo kale aanu heshiisay la geli jiray oo aanu lacaga uga qaadqaadan jiray oo ay noo soo dhaweynayeen, maryo cadcad noogu soo qaadanayeen. Markii dambena waxaa noogu tagtay ama ay noogu kacday inaanu kun wiil iska saaristoodii ku weyno, in 3500 ay ku dhaawacanto, in magaaladeedii Laascaanood ay ku dunto bay noogu tagtay. Arrinkii markii hore aan fududaysanaynay oo waxa weeyaan lacagii yaraa ee layska gurguranayay iyo haddaba xog mahayo iyo yeeryeerisii Isaaq ay dadka u yeeryeeranayeen iyo waxaan leeyahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, anoo ku ixtiraamaya, Suldaan, yay kun wiilo Warsangeliya kugu tegin waxa maanta ka shaqaynayso. Berrito marka Isaaq ay waxa weeyaan dhulkaaga qabsadaan, waa beel waana qabiil, markay dhulkaaga qabsadaan oo aad heshiis la gasho oo ay ciidamadooda kaxeeyaan oo aad geyso Yube oo aad geyso Baran oo aad geyso Dhaxar, hadhow yay kun wiil kugu tegin iska saaristoodu iyo 5000 oo dhaawac ah iyo Baranoo dunta iyo meesha la yidhaahdo Xingalooloo dunta iyo waxa weye dhulkaagoo baabaa yay kugu tegin. Wuxuu yidhi bidaar isbiq bay kugu gashaa. Waxaan waa lagaaga horreeyey Suldaan, waa lagaaga horreeyey, Dhulbahantaa kaaga horreeyey. Waad ogeed Tukaraq bay sii socdeen nimankaasi markii dagaalkii kacdoonnadu ay dhaceen. Marka wuxuu yidhi ma dhib baan raaxa moodaya waxaad maanta ka shaqaynayso iyo maryahan cadcadaad Ceergaabo u qaadatay, berrito Waxay kugu tegaysaa 1000 wiil oo Warsangeliya inay dhintaan, 3500na ay dhaawacto, magaalooyinka Baran iyo meesha la Dhahar iyo waxaasoo dhan ay dumaan. Marka waxaan leeyahay yaantaasi kugu dhicin baan leenahay, suldaan. Arrinka kana waxa weeye nimankani waa niman cadowa, waa niman waxa weeyaan la isdilay, waa qabiil. Waxaad maanta uga baahan tahay ma jirto. Wuxuu yidhi haddaad xoolo doonaysana Xamaraa joogta, haddaad xilo doonaysana Xamaraa joogta, haddaad xaraga doonaysana Xamaraa joogta, haddaad maamul doonayso Waqooyi Bari baa jooga, haddaad doonayso xoolo doonaysana dadkaagii iyo ehelkaagii iyo waxa weeyaan reer Waqooyi Bari baa ku dhinac taagan, haddaa xaraga doonaysidna waxaa ku dhinac taagan reer Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay karaamadaada iyo sumcaddaada iyo dambaysada dambe ka fikir. Intaasaan kaga baxayaa arrinta suldaanka. Qodobka labaad ee aan raba inaan u galno, waxaan rabaa qodobka labaad aan raba inaan u galno waxa weeyaan, waxaan rabaa dowladda Waqooyi Bari inaan la hadlo ee madaxweynaha ka yahay Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkana uu ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, guddoomiyaha baarlamaankana uu ka yahay ninka la yidhahdo Aadan Cabdilaahi Aw Xasan, profesorka. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, idinkaa laydin dhaariyey gobolka Sanaag. Magaalada Ceergaabo waxay ka mid tahay maamul goboleedka Waqooyi Bari bay ka mid tahay. Gobolka Sanaagna intiisa badan 80% idinkaa gacanta ku haya, idinkaana laydin dhaariyey, adiga madaxweyne ku-xigeenka ayaa laydin dhaariyey iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaad kitaabka maraysayna waxay ahayd in meeshaas aan maryo cadcad loo qaadan, meeshaas inaanay cid kale ka talin, meeshaas haddii xugmahayo inaan dadkiina lagu dhibaatayn, qaxootiga ka soo qaxay Ceerigaabana aad ku celisaan. Taasay ay taa kitaabka marteen. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo dowladda reer Waqooyi Bari, tallaabo degdegaa laydinka baahan yahay, tallaabo degdega oo military baa laydinka baahan yahay inaad qaadaan oo maanta iyo berri iyo saa damba ah, oo aan ahayn xitaa inta caleemasaarka la sugayo. Waxaa loo baahan yahay in aad meeshaas aan Isaaq ugu yeedhan dadkeenna. Hadda ka hor baanu gallay, annagu waa ku dagaalanay, wixii aanu ka cararaynay ee aanu diidanay taasay ahayd. Dad baa nala yaabanaayoo noo haysay, dad degdegay, dad waxa weeyaan hadda xugmahayo waxyaalo kale ujeeda oo nagu xajimeeyey oo nagu cusradeeyey. Waxaan leeyahay tiina maanta waa la hayaa oo wataa dhacday oo waxa weeyaan marya cadcad loo qaadanaya Ceergaabo. Waxaan leeyahay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada cusub ee hadda la dhaariyey, la magacaabay, iyo guud ahaanba dowladda Waqooyi Bari, fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Tallaabo military oo degdega loo baahan yahay Ceergaabo in laga qaado. Waxaa loo baahan yahay in ficil la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay qof dambe oo mara cadsita, ama suldaan ha ahaado ama caaqil ha ahaado ama horgal kale ha ahaado, waa in tallaabo degdega la qaadaa. Waana codsi. Waxaan rabaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda Waqooyi Bari in fadhiga laga kaco, inaan la sugin calamasaar, inaan la sugin hadda xugmahayo howlo kale. Waa in aad tallaabo qaadaan, waana in arrintaas laga falceliyaa, waana in laga saaraa horjoogaha Waqooyi Galbeed ee Ciro, waa in bannaanka looga saaraa, waa in dibadda looga saaraa, Ceergaabana ay noqotaa goob dagaal. Dowladdana intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa qodobka saddexaad oo aan raba iyadana inaan ka hadlo waxa weeyaan saddex gruub baa gobolka Sanaag isu bahaystay. Saddexdaa gruub waa gruubkaan ishaynay oo waa SNM oo waa beesha Isaaq, oo iyaga waanu isogeyno, waxa weeyaan dee xabad baanuba isu sidanay. Wuxuu yidhi hebel baa ku caayay, markaasuu awalba col baanu ahay. Gruubka labaadna waa gruubka Siciid Cabdilaahi Deni iyo inta la hilbaysata ee la nooca. Labadaa gruub waxaa ku sabiray gruub saddexaad oo reer Waqooyi Bari ah, waanu maaqan waxay ka cadhaysan yihiin oo haddaba xog mahayo la fikira labadaa gruub ee hore oo gobolka Sanaag iyo arrinta Ceergaabo markay timaado la fikira. Adeer, qadiyadu waa kala duwan yihiin. Reer Waqooyi Bari waa reer Waqooyi Bari. Gruubka saddexaad waxaan leenahay reer Waqooyi Bari baa tihiin, waxaa tihiin dadkii deegaanka. Waxaan arkaya rag Facebookyada iyo beejajkooda wax ku soo qoraya oo ku dhiiranaya oo leh arrinta Ceergaabo waa sax. Ceergaabo waa magaalo Waqooyi Bari, Waa magaalo inaga haysto, dadkeena laga soo saaray, lagu laayey. Ninka taageera waa horgal weeyaan. Aniga waad ogtihiin, kelmad aan idhi baa lagu soo xidhay. Sharciguna dee ummaddo dhan buu wada qabanaya adeer. Dadka gruubkaa saddexaad ah ee cid walba leh ee reer Waqooyi Bari ee taageera arrintaas gobolka Sanaag in Isaaq haysto ama marya cadcad loo qaato ama aan lagu dagaalamin, horgalnimaa loo aqoonsanaya. Adeer, annaga maxaa godaal noola ka soo xidhay? Waxa weeyaan waxaanaan samayn oo aanaan sinjigeeda lahayn oo aanaan shaqo ku lahayn baa dowladdeedu nagu soo xidhatay. Idinkuna maanta inaad ku dhiiritaan oo Facebookyada kusoo qorataan ama aad meelaha kaga hadashaan, waxa weeyaan talaa la diido waa la eeday iyo munaasib weeye, waxyaalahaas ma aqbalayno. Gruubkaas saddexaad waxaan leenahay, annagu Isaaq garanay, Isaaq waa garanay, Denina waanu garanay, ujeedadoodana waanu naqaana, annagaana soo afjarna. Sidii aan usoo afjar lahayna annagaa naqaana. Laakiin gruubkiina saddexaad ee reer Waqooyi Bari ee horgallada casriyeysan ah, waxa weeyaan looma dulqaadanayo waxaa samaysaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan ku celinayaa dowladda reer Waqooyi Bari ama dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, fadhiga in laga kaco, in Ceergaabo tallaabo military oo degdega laga qaado, tallaabo siyaasadeed laga qaado, tallaabo dhaqaale laga qaado, tallaabo amni laga qaado oo fadhiga laga kaca ayaan codsanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.